Waxaanay khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maxaad kala socotaa xaaladda uu ku sugan yahay Haashim Sayfuddiin oo ah ninka lagu wada in uu markaas bedelo Xasan Nasrullah, hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah? Saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda caalamku waxay isla dhex maraysaa in la khaarajiyey. Qaar waxay leeyihiin lama xaqiijin karo. Haddaba waxaynu barnaamijka qaybtiisa dambe idinkugu haynaa xog cusub oo laga helay meel aan laga filanaynin ee daawadayaal hawday mala'aanina haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kalena waxaa ka mid a dowladda Ruushka ayaa kala wareegtay Ukraine ama dib ogaga qabsatay magaalo istaraatiiji ah oo muhiimad gaara leh. 18 biloodna gowda la isku hayay, haatan gacanta Ruushka ayay gacanteeda gashay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo jeedshay xilli uu ka hadlayey Aqalka Cad ee Maraykanka Israa'iil inaysan weerarin xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan, taas oo in badan oo Israa'iiliyiinta ka mida aada uga caraysiisay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa daawadayaal. Waa 5ta bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamede. Wahagaaga khiyaarta nagu cusub, waxaanu idinku dhiiragelinaynaa inaad Brit Somali TV rukumataan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. 600,000 ayaanu ku dhownahay haddii alla yidhaahdo. Ka qayb qaatay inaanu bulsho fara badan gaarno, idinkana waxba aydin seeginin. Kaala iska arag.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag daawadayaal, marka hore aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka oo Aqalka Cado Maraykanka ka hadlayay ayaa sheegay khudbo dheer uu soo jeeshay, dabadeedna su'aale iyo jawaabo la weydiiyey ayuu waxa uu sheegay in ay ola muuqato haatan inaysan Israa'iil aysan beegsanin, waa suu hadalka u dhigaye, xarumaha shidaalka lagu kaydiyo ama lagu sifeeyo ee dalka Iiraan, balse ay markaas goobo kale ay markaa bartilmaameedsato. Toddobaadkii hore ayuu ahaa inuu sidoo kale uu sheegay, maalmihii lasoo dhaafeeyo sidoo kale Biden waxa uu sheegay in uusan taageeraynin nuclearka Iiraan in la bartilmaameedsado. Arrintan ayaa Israa'iiliyiinta aada uga caraysiisay, waxayna u arkaan in markaa la xakamaynayo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku celceliyay arrintaas in ay markaa xukuumadda Israa'iil aysan beegsanin shidaalka Iiraan goobaha lagu kaydiyo ama lagu sifeeyo. Haddaba arrintaanu maxay muhiimada oo ay leedahay haddii Maraykanku arrintan uu ka dhabeeyo? Haddaynu Brit Somali TV nahay, in badan ayaanu halkan ka sheegnay madaxda iyo siyaasiyiintu waxay afka ka dhahaan ma aha waxa wax loogu qiimeeyaa ee waa waxay ficilka u fuliyaan. Haddii arrintaanu ficil ahaan uu Maraykanku u fuliyo oo Israa'iil uu ka hor istaaga markaa xarumaha shidaalka in ay markaa bartilmaameysato iyo nuclearka, ayaa waxaa la leeyahay danaha Maraykanka ayay arrintaanu ka hor imaanaysaa ee Bariga Dhexe. Waddamada qaarkood oo cabsi ka qaba Iiraan laftigoodu Iiraan inay laftigeedu weerarto na waxaa la leeyahay cadaadis ayay saarayaan. Siday doontaba haatee, anagu ma xaqiijin karno, laakiin waxaa muuqata labada arrimood Joe Biden inuu ka cagajiidayo haatan. Ma laga yaabaa dhinaca kale in uu sidaas leeyahay oo afgobaadsi ay tahay, weerar soo socdana oo wax ka og yahay? Lama xaqiijin karo ayada laftigeeda, laakiin waa su'aal mudan in la isweydiiye ayay leeyihiin khubarada ka faalloonaysa dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Haddaba daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe ka socda haddii aynu kusii soconno, Elijah oo asagoo ah markaas khabiir kama ka faallooda arrimaha milatariga oo Aljaziira la hadlay ayaa waxa wax laga weydiiyey waxa uu ka bartay dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil haatan u dhexeeya. Waxa uuna yidhi wax fara badan ayaa igaga baxay dagaalku sida uu haatan u socdo. Waa marka koowaade, waxa uu yidhi Netanyahu Waxa uu tamaninayaa inuu madaxweynaha Maraykanka ee cusub uu noqon doono markaas dib loo dooran doono ninka la yidhaahdo Donald Trump doorashada nagu soo foodla bisha November ee 2024-ka, taas oo markaas u sahlaysa, ayuu yidhi, Iiraan in lagu duuliyo, lagu duulo, oo markaa duulaanku uusan noqonin mid fudud ee mid aad iyo aad iyo aad u weyn oo taariikhda gala uu noqdo, ayuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey haddii Harris ay soo baxda, haweeneyda la tartamaysa, ka waran? Waxa uu yidhi Maraykanka labada xisbi ee Democratka iyo Republicanku taageerada Israa'iil isku aragti midaysan ayay ka leeyihiin, laakiin xisbiga haatan xaakimka ee talada haya gabaabsiga ku jira ee Joe Biden uu hogaamiyo, waxa uu yidhi, waxay ka aragti duwan uga aragti duwan yihiin xisbiga mucaaradka masiirka Israa'iil iyo mustaqbalkeeda. Siday u arkaan kuwa kale way ka yara duwan yihiin, oo waxay u arkaan in Israa'iil la xakameeyo oo markaas waxyaalo fara badan lagala shaqeeyo ama waxyaalaha qaarkood laga hor istaago. Waxaana dadkiina daawanaya ku doodi kartaan, haddii Israa'iil wax laga hor istaagaya, soo kan hubka hiil iyo hoos siinaya, siyaasadda iyo dhaqaalaha ku taageeraya? Yes, labaduba intaas way ka siman yihiin, laakiin haddana isku aragti 100% kama ahan outcomeka ama waxa markaas Israa'iil ay doonayso, natiijada usoo baxaysa siday u arkaan isku si uma arkaan. Intaas yartaa oo khafiifka unbaa lagu kala duwan yahay, ayuu yidhi, laakiin siyaasad ahaan waa isku mid, ayuu yidhi. Dhinaca dagaalka ayuu haatan u weecanaya. Waxa uuna yidhi, waxa ii muuqata, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu haatan inay ku jiraan, waa ciidamada Israa'iil ee Xisbullah la dagaalamaya, wuxuu ugu yeeray tijaabo, testing the water, tijaabo ayay ku jiraan, qiimeyn la qiimeynayo Xisbullah. Weeraro culus oo fara badan ayaa loo geystay, xaaladoodu waase maxaa noogaga imaan karaa haddaan ciidamadeena mar qura digada kaga dhigno ama gudaha kusii dayno? Maxaa ka imaan kara? Sidaa awgeed waxa uu yidhi, marka u horeysa waxa ay samaynayaan, ayuu yidhi, oo haatan ay wadaan, ayuu yidhi, qiyaas ayay wadaan, qiimeyn ayay wadaan aan idhaahdee. Qiimeyntaas ayay waxay ku eegayaan, ayuu yidhi, xaraaradda ama awoodda Xisbullah ay leedahay meesha ay markaas haatan ay taagan tahay. Markii ay ogaadaanna waxa ay baadi goobayaan, ayuu yidhi, meel ay markaas ka geli karaan gudaha dalka Lebnaan. Haddii ay gudaha galaanna waxay isticmaali doonaan, ayuu yidhi, awood xaddhaafa ayay isticmaali doonaan oo dad fara badanu markaas ay ku hoobtaan. Xisbullahna waxba la hari mayso. Haatan waxa uu yidhi Xisbullah markaanu dhankooda eegno, ayuu yidhi, weerarada Israa'iil ogaga imaanaya waxa ay ka dagaalamayaan, ayuu yidhi, koonfurta Litani River iyo weliba waqooyiga Litani River ayay ka dagaalamayaan. Labada cutub ee Xisbullah oo dagaalamaya kama amar qaataan taliyayaal iyo duubabka waaweyn, idhaahde mas-uuliyiinta waaweyn ee ururka Xisbullah. Waa dad garanaya dagaalka iyo ciday la dagaalamayaan, hubna haysta oo markaas halkaa dagaalka kaga jira, ayuu yidhi. Dagaalkooduna labadaa qaybood oo keliya ciidamada Israa'iil ee markaas soo food saaray ayuu ku wajahan yahay. Waxa uuna qiyaasayaa haddii ciidamada Israa'iiliyiintu gudaha ay u galaan dagaalku saamayntiisa dhabtaa marka la arkayo inay tahay markaas. Haatanna waxa muuqda waxa socda ay yihiin, waa soo hadalka u dhigaya, marka tijaabo Israa'iil ay xaaladda markaa qiimeyn ku samaynayso. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda Haashim Sayfudiin arrin ku saabsan oo markaas ka timid meel aan la filanaynin. Xubinta ugu dambaysa weeye, balse tan ayaanu ka hormarinaynaa dowladda Ruushka. Ruushka ayaa lagu soo warramaya, sida Aljaziira ay tabinayso, markaas magaalo istaraatiiji ah oo gobolka Donetsk hoos timaada, 18 bilood ciidamada Ruushka iyo Ukraintu inay isku hor fadhiyeen halkaas, dagaal ba'anna uu u dhexeeyey. Magaaladan ayaa muhiimad gaara leh, maxaa yeelay waxa ay ku taalla, ayaa la yidhi, meel dalcada oo markaas ciidamadu ay wax ka eegi karaan waxa kusoo socday. Islamar ahaantaasna waxaa ku yaalla train station aad iyo aad u weyn oo markaas saanada ciidamadu ay daruuriga u ah ay dowladda Ruushku halkaa usoo mariso. Dhinaca kalena haysashadooda halkaas waxa ay Ukraine ka hor istaagaysa, ayaa la yidhi, in aysan marnaba saanada soo gaaraysa ciidamada Ruushka aysan markaas carqalad gelinin. Sababtaas awgeed ayayna magaaladanu ay muhiimad gaara ugu leedahay, ayaa la yidhi, dowladda dalka Ruushka. Khabiirka weyn ee ka faallooda, ama idhaahda khubarada waaweyn ee ka faalloota dagaalada dunida ka socda, sida kan haatan Ruushka iyo Ukraine iyo kan Bariga Dhexe ka socda, uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer, ayaa mar wax laga weydiiyey maalmihii lasoo dhaafay sheegay in ay Ukraine ay si xad dhaafa ay u dhiigbaxayso kuna jabaysa dagaalka. Ayuu yidhi waxaa loo sheegaya ama reer galbeedka warbaahintoodu ay sheegayso, waxa uu yidhi, iyo xaqiiqada dhabtaah waa kala duwan tahay. Ku dhowaad, waxa uu yidhi, nus half milyan dad ah ayaa laga laayay, ayuu yidhi, markaas askar ayaa laga laayay Ukraine, meesha Ruushka 100 ilaa iyo 180 uu qiyaasayo. Sidoo kale fikirkaasoo kale waxaa qaba Cornel Douglas Macgregor, oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka, khabiirna ah, ayaa waxa uu qabaa dagaalkaas in ay markaas huwanta Maraykanku uu gadaal ka riixayo ee Ukraine garabka siinaysa ay ayaguna ku fashilmeen, balse la qarinayo. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku magaaladaas ayuu haatan gacanta ku dhigay, waxaana muuqata, ayaa la leeyahay, inuu markaa Ruushku kusoo siqayo goobo muhiima. Haatan su-aasha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: Hashim Sayfudiin, oo ah ninkay ilmo adeerka ahaayeen hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah, oo lagu wado inuu markaa booska asaga uu buuxiyo, ma la dilay, ma nool yahay, xaaladiisu waase? War cusub oo kusoo biiray ayaanu idinla wadaagaynaa. Mar kale waan soo dhaweynaya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Maqaalkan isha hal mar aan ku wada xadno. 58 daqiiqo ka hor ayay Haaretz soo saartay maqaalkan hoos ku qoran oo ah markaas in Sayfudiin la dilay. Saacadda boqortooyada Ingiriiskuna haatan waxay tilmaamaysaa 6dii oo rubuc dhiman oo subaxnimo. Waa hagaag. So muddadaas kooban ayay jariiraddu warkan soo saartay. Waxa ayna leedahay, Haaretz ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa Alxadiid oo ah markaas news agency ama wakaalad warareed oo laga leeyahay dalka Sacuudiga, ayaa waxa ay sheegtay in haatan Israa'iiliyiintu ay heleen confirmation, lagu soo wargeliyey, loo soo xaqiijiyey, if you like, in markaas Xaashim Sayfudiin maalintii Khamiista ahayd weerarkii Israa'iiliyiintu ay qaadeen lagu dilay. Hadalku siduu dhacayo waa kaa: Haashim in la dilay maalintii Khamiista ahayd ayay haatan Israa'iiliyiinta xogtaas ayaa lasoo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan si gaara diiradda u saarno ereyga confirmation oo ah the keyword. Ereyga ugu muhiimsan waxaasoo dhan waxa weeye confirmation ayaa loo keenay. Waxaa loo soo xaqiijiyey in ninkaas la dilay. Dadkiina ninkaas aan arkinin sawirkiisa, haddaan hal mar halkan idiin soo saarno, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waa ninkaan odagaa wey, ninkaan odagaa wey. Horey waxaa la isugu haystay in la dilay in kala dood fara badan ayaa ka taagnayd. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waa loo soo sheegay.
Yaa u soo sheegay? Su-aal isweydiin la weeyey. Ninkan goobta lagu dilay ciidamada Israa'iiliyiintu haddii la dilay weeye garo, waa haddii la dilay, ciidamada Israa'iiliyiintu ayagu ma joogaan halkaas, laakiin dad baa sirta usoo xuuraamiyey oo xogta u keenay. Ma dhabbaa mise ma aha? Ma aha waxaynu ka doodayno. Confirmation ayaa loo keenay, dad ayaa u keenay. Waxay taas ku tusaysaa in ay weli gudaha ka kalluumaysanayaan oo saameyn iyo sirdoon ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan Haashim Sayfudiin la dilay oo ninka labaad ee markaas boos, ninka koowaad ee booska Xasan Nasrullah buuxin lahaa ah, waxaa halkaa ka muuqata ugaarsi ba'an oo markaa ku wajahan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas. Haddii madaxii koowaad laga, qofkii koowaad lagaa dilo oo saraakiishii ku xishiri dilo, aad ayay u adag tahay foot soldiersku ama ciidamada jiidda hore ku jira dagaalamaya in ay markaas helaan moral support iyo taageero. Waxaa leeyahay arrintan beegashashada mas-uuliyiintan waa arrin strategic ah oo markaa Israa'iil ay doonayso in ay ku wiiqdo ururka Xisbullah ciidamadiisa dagaalamaya. Dadka kale ee dhinaca kale ee sida weyn ogaga faalloonaya Xisbullah oo la aqoon fiican ayaynu u leenahay ee khubarada Xisbullah aadka u daraaseeyey, waxay leeyihiin waa dad mayal adag, ilaa kooda u dambeeya uu dhintana doonaya inay dagaalamaan, oo qadiyad ayay ayagu markaa ku dagaalamayaan, waxayna doonayaan inay dagaalkaa wadaan inta xaaladda Gaza ay wax iska bedelayaan. Xisbullah iyo Israa'iilna aad ayay isku yaqaanaan oo dagaallo hore ayaa soo hormaray, sida kii 2006-dii aad ayaanu uga soo sheekeynay. Dooni maayo inaa idinku daalino. Israa'iil ay fashil kala kulantay, laakiinse ay muuqato in ay fashilkaas ay weji kale u yeeshay oo cutub dhan oo wax soo xuuraabiya la abuuray oo markaa sirta iyo teleefanada ururka Xisbullah soo dhegeysta. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa naga xasuusina in aanan xilliga barnaamijkan aanu ku guda jirno aanan haynin war 100% cad oo lagu kalsoonaan karo, Xisbullahna aysan hadlinin, laakiin jariirada Sacuudiga laga leeyahay ayaa warkan soo dusisay, ayaa warkan baahisay. Haaretz ayaana sidoo kale warkaas tabinaysa oo ayaga soo xigatay. War jiraaba cakaaru imaan doonaa, Xisbullah ayaa hadli doona ama rumayn doona ama beenin doona. Hadday Xasan Nasrullah qirteen, kuma adkaanaysa ayaa leeyahay inay qirtaan ninkaana, laakiin tii horeba cabaar ayay soo daaheen. Markaa soo daahitaankoodas macnahoodu ma ahan in la dilay iyo inaan la dilin midnaba, laakiin waxa jira ma ogaan karno ilaa markaas xaqiiqada lasoo taabto iyo xanta gunteeda.